Guul weyn ayaa caawa u soo hoyatay guud ahaanba wadamada Muslimiinta ah iyo dhammaanba Islaamka, kadib marka uu guulaystay Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha aadka loo jecel yahay ee waddanka Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan ayaa codadka la dhiibtay in ka badan 52% waxa uu ku helay hogaaminta dalka Turkiga, iyadoo tani ay ahayd wareegga labaad ee sida tooska ah loo aaday. Wareeggii koowaad ee doorashada waddanka Turkiga waxaa ku adkaatay madaxweyne Erdogan in uu helo 51 oo ah aqlabiyadda rasmiga ah ee uu ku soo bixi lahaa, balse markan oo ay seleen musharaxii ugu dhibcaha badnaa mucaaradka, islamarkaana isbahaysiyo kala duwan loo samaystay, ayaa dhinaciisa dhulka la dhigi waayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee dunida ee u soo hambaliyeeyey Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in uu u hambaliyeynayo walaalkiis Rajab Tayyip Erdogan, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay geesi marna aan lagu dhiiran karin in dhinaciisa dhulka la dhigo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu Erdogan ugu yeeray mas-uul sare iyo sidoo kale nin mar walba muslimiinta iyo dadkiisa waxa ay rabaanba u helan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna u hambaliyeeyey, wuxuuna sheegay in walaalkiisa Erdogan uu la qaybsanayo guusha uu gaaray. Erdogan ayaana si toos ah guushan u gaaray. Madaxda kale ee caalamka ee soo hambaliyeysay islamarkaana garab istaagtay Erdogan waxaa ka mid ah amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana uu hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qoraal ku qornaa luuqadda Carabiga oo lagu baahiyey madaxtooyada iyo qasriga amiirka, islamarkaana lagu xardhay calanka guduudan ee waddanka Turkiga iyo calanka Qatar, ayaa lagu yidhi: "Akhi lcasiis Rajab Tayyip Erdogan, mubaarak lakum alfaws." Walaalkay Rajab Tayyip Erdogano, waan kuugu hambaliyeynayaa guusha aad gaartay. Waxuuna sheegay guushan in ay tahay mid taariikhi ah, isagoo sheegay in ay muhiim tahay inuu cusboonaysiiyo rajooyinkiisa iyo tillaabooyinka dadkiisa uu ku garab taagan yahay. Waxuuna sheegay in dadku waxa ay u doorteen iyo sidoo kale himilooyinka ay leeyihiin shacabka walaalaha la ah waddanka Qatar ee Turkiga in uu gaari doono horumar iyo barwaaqana loo socdo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay xoojin doonaan xiriirka labada wadan ee aadka u xooggan, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan horumarka, baraaraha iyo sidoo kale kobaca intaba. Qatar iyo Turkiga ayaa waxa ay leeyihiin xiriir aad isugu dhow. Sanadihii lasoo dhaafay ayayna u muuqdeen in si aad ah ay dhinacyadan isu birataareen isuguna dhowaadeen, iyada oo la xasuusto sidii Erdogan uu garab istaagay dalka Qatar xilligii cunaqabataynta ay saareen wadamadii Carbeed oo uu Sacuudigu garhayeenka u ahaa, taas oo muujinaysa in Qatar ay garab istaag weyn kala kulantay wadamo dhowra oo muslimiina oo Turkigu uu horboodayay, iyadoo maanta uu amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu ugu hambalyeynayo amiirka waddanka Qatar. Madaxweyne Erdogan guushiisa waxaa laga dareemayaa guud ahaanba dunida. Dunida oo dhan ayaana isha ku haysay doorashada waddanka Turkiga. Haddii uu guulaysan lahaa ninka ka soo horjeeda Erdogan ama Erdogan laga guulaysan lahaa, sida ay tabinayaan warbaahinada reer galbeedku, waxa ay noqon lahayd caawa habeen ka duwan, habeen reer galbeedka oo dhan dabaaldeg u ah, waxaana laga dabaaldegi lahaa guud ahaanba wadamada reer galbeedka, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda ah iyo sidoo kale wax aan la dafiri karin marka la fiiriyo xaaladaha culus ee ay wajahayaan dhinacyadan kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas. Iyo marka la fiiriyo xaaladda waddanka Turkiga ayaa isha ku hayay. Ninkan mucaaradka ah waxaa si toos ah uga guulaystay guud ahaanba muslimiinta, maadaama ololihiisa ay ka mid ahayd in guud ahaanba ajaanibta uu ka mamnuucayo gudaha waddankiisa. Sidoo kale.
Waxa uu ku kaambeyn garaynayay ololihiisana qayb xoog leh ka ahaa in gebi ahaanba dadka ka soo cararay kana soo qaxay waddanka Suuriya oo Erdogan uu garab istaagay uu dib ugu celinayo dalkooda, isla markaana uu gebi ahaanba meesha ka saarayo wax walba oo la xiriira xaaladda guud ee waddankaasi ay ku sugan yihiin dadka Siiriyaanka ah, taas oo dad badan ay ka caroodeen. Ninkan mucaaradka ah waxaa sidoo kale garab taagnaa oo la shaqaynayay xubno badan oo ka mid ah dadka aadka u neceb madaxweyne Erdogan. Dowlado kala duwan oo Maraykanku ay ka mid tahay ayaa ninkan si hoose u taageerayay, balse wadamo ka tirsan kuwa reer Yurub ayaa iyagu si cad bannaanka u soo dhigtay sida ay uga soo horjeedaan Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ku xamanaya islamarkaana ku haysta in uu yahay nin diinta Islaamka jecel, taas oo ka dhigan in Erdogan uu gebi ahaanba meesha ka saaray, bedelay wixii laga qabay, bannaanka soo dhigay awooddiisa, meeshana ka saaray in cid walba oo isaga diidan iyo cid walba oo rabtaba in shacabka Turkigu ay rabaan ayuu bannaanka soo dhigay, taas oo muujinaysa in Erdogan uu gaaray guul la taaban karo islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Madax kala duwan ayaa hadda ku qasbanaatay in ay u hambalyeeyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana si toos ah loo u soo baxay qorshaha rasmiga ah iyo sidoo kale guusha rasmiga ah ee madaxweyne Erdogan. Mana jirto cid hor istaagi karta. Dibadbaxyo xoog leh ayaa waxa ay ka bilowdeen gudaha waddanka Turkiga, waxaana la arkayaa dad aad u tiro badan oo si toos ah ee ugu dabaaldegaya guusha Erdogan. Erdogan ayaana waxa ay ka mid tahay si toos ah in loo qaato go'aamada ugu muhiimsan iyo tillaabooyinka marnaba aysan jirin cid samayn karta nooceedoo kale. Arrintaas oo ka dhigan in si toos ah ay u gaareen guulo la taaban karo. Guusha Erdogan ma aha wax iska yimid, waase wax uu Erdogan beertay islamarkaana uu dadkiisa si toos ah u gashtay, taas oo muujinaysa in guulaha isdaba joogga ah ee uu gaaray iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday ay yihiin kuwo uu dadkiisa wax badan ku geliyey. Erdogan waxa uu sidoo kale dalkiisa marka iyo dadkiisa laga tago uu maal gashtay guud ahaanba muslimiinta, iyadoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu muuqda inuu yahay nin guul weyn iyo guulo soo socdaba ka gaari kara marka la fiiriyo doorashooyinka soo socda iyo guud ahaanba qulubta muslimiinta. Muslimiinta oo dhan ayaana si toosa ula socda ninkan lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Dabaaldegu keliya Turkiga kama socdo, waxa uuse ka socdaa guud ahaanba wadamada muslimiinta ee muslimiinta ku dhiigga iyo dhacaanka ah, taas oo ay ka mid tahay in Falastiin caawa si weyn looga dabaaldegay loogana caraysiiyey dhankaas iyo Israa'iil iyo Yahuudda in uu guulaystay mu'miniinta iyo muslimiinta ninkii hogaaminayay. Warqabad TV waxaad kala socon doontaan wax walba oo soo kordha.